Hoggaanka garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa wararku waxay sheegayaan in subaxnimadii hore ee saaka lagu dilay caasimadda Tehraan, gaar ahaan guriga uu ka degan yahay asaga iyo mid ka mida ilaaliyaashiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa lagu sheegay in la dilay subaxnimadii hore ee saaka hoggaanka garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Bayaan ay soo saareen ururka ayaa lagu sheegay in la dilay hoggaanka garabka siyaasadeed Ismaaciil Haniya oo ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Tehraan, asaga oo halkaa u joogay si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan, Saciid Pezeshkian, kadib geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Iiraan, Ibraahim Ra'iisi. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa iyagu xaqiijiyey dilka hoggaanka garabka siyaasadeed ee ururka Xamaas xilli uu ku sugnaa hoygiisa oo ku yaallo caasimadda Tehraan, asaga iyo mid ka mid ah ilaaliyayaashiisa. Haddaba maxaan ka naqaanaa Ismaaciil Haniya? Ismaaciil Haniya ayaa ah hoggaanka guud ee siyaasadda ururka Xamaas, waxa uuna caan ku noqday tan iyo sagaashamiyadii u dhaqdhaqaaqidda siyaasadda Falastiiniyiinta, waxaana xafiiska hadda uu joogo loo doortay sanadkii 2017-dii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa 2018-dii, kadib hal sano markii xilka garabka siyaasadda loo doortay, waxa ay ku dartay liiska dadka ka tirsan argagixisada. Ismaaciil Haniya ayaa isagu waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa caasimadda Dowxa ee waddanka Qatar iyo sidoo kaleeto waddanka Turkiga, waxa uuna buddhig iyo waanwaan ka dhex waday ururka uu asagu matalo iyo sidoo kaleeto gumaystaha Israa'iil ee uu dagaalku kala dhexeeyo. Colaadda sababtay in uu dhinto Ismaaciil Haniya ayaa waxa ay soo bilaabatay 7-dii Oktoobar, kadib markii ay kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay weerar ku qaadeen ama ku ekeeyeen waxa loo yaqaano Khilaafu Gaza, halkaasi oo ay ku dileen kumanaan ruux kuna soo qafaasheen boqolaal ka mid ah. War-saxaafadeed ka soo baxay sidoo kaleeto kacaanka Iiraan ayaa iyagu waxa ay si rasmiya u xaqiijiyeen dilkan, walow subaxnimo hore ay tahay haddana faahfaahin rasmiya kama aysan saarin, laakiin waxa ay sheegeen inay iyagu baaritaan ka soo saari doonaan oo saacadaha nagu soo aadan xogo rasmiya ay baahin doonaan. Iiraan ayaa iyadu waxa ay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo gudaha ah kadib markii ay kal sii horreysay weerar ku ekaysay gudaha Israa'iil. Sidoo kaleeto dagaalkan oo soo bilowday 7-dii Oktoobar ayaa sidoo kaleeto waxa uu saameyn weyn dunida uu ku sameeyey dhanka siyaasadda Bariga Dhexena, waxa uu u bedelay mid ay had iyo jeer ka socdaan qalalaase joogto ah. Dhimashada Ismaaciil Haniya lama ogo sida ay u jaangoyn doonto qulqulutooyinka kasoo cusboonaaday beryihii u dambeeyey guud ahaan Bariga Dhexe iyo halkii ay u jahayn doonto siyaasadda ururka Xamaas, laakiin waxaa la filan doonaa xogo dheeraad ah oo intaa ka faahfaahsan, kuwaasi oo la xiriiro dhimashada Ismaaciil Haniya iyo sida xaalka uu noqon doono. Ma ahan xubintii ugu horreysay ee dagaalka lagu dilo qoyska reer Haniya. Wiil uu dhalay iyo wiil uu adeer u yahay ayaa sidoo kaleeta dagaalka lagu dilay. Sidoo kaleeta bilihii lasoo dhaafay waqooyiga Gaza waxaa ku dhintay ilmaha asaga u dhalay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.